Golaha wasiirada halka fadhiya, kolegeyga, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sifikagay shaqadaydii iyo waxbarashadeydii iyo khibradahayga waxba dib ugu noqon maayo, de waa la akhriyey. Waktiga yaraan haysto 3 minida waxaan uga faa'iidaysanayaa insha Allah inaan sharaxo qorshaha iyo howlaha u yaalla wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, wasaaraddu anigu waxaa la magacaabay dikreetada hadda halka lagu akhriya lagu magacaabay wasaaraddan. Xilka waxaan la wareegay 27-kii December. Intii wasaaradda lagu wareejiyey, fahan iyo xuraamin iyo meeshay joogto iyo qaab dhismeedkeeda inaan darso baan ku jiray. Annagoo halkaa marayna waxaana wasaaradda waxaa la dul keenay isna saddex hay'adood madax bannaan oo wasaaradda la hoos keenay, taasoo iyana culeyskeeda kusoo siyaadisay wasaaradda. Halkaas markaa haddaan idinku istaajiyo, wasaaraddu wasaarad ballaadhan weeye. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya o dhan baa hoos yimaada, saddex ciidan oo kala duwan, maxkamadaha militariga iyana hoos yimaada. Wasaarad baaxaddeedu aada u ballaaran tahay weeye. Intaas waxaan ku darayaa dhammaan waa ogtihiin horta xaalad yar oo xaggii bariga ka jirtay baa jirtay in saaka ciidamadu dhammaan nabadgelyo iyo nabadsamaad ku waabariisteen, aan wax carqaladi jirin. Guuxguuxuu iska jiraa oo abaabulo waa la dareemaya, laakiin alxamdulilah, nimco Ilaah weeye, saaka nabadgelyo ku waabariisteen. Taas waa taa. Wasaaradda waxaa ugu horeeya markaan daraasad iyo wadatashi iyo xoraamin sameeyey inaanu dib u habeen ku sameyno, maadaama culeyskeeda iyo baaxaddeeda hadda kordhay, hay-ada qaybtood ka waaweyntayna lagu soo wareejiyey. Waxaan noo socda aan qorsheynaynaa dib u habeyn iyo restructure inaan ku sameyno, aan dib u qaabeyn qaab dhismeedka wasaaradda oo dhan oo intii hore aada uga baaxad weynaanaysa, waana hawl noo socota. Intaa ka bacdi waxaa jira, intaan joogay hadda waxaan daraaseeyey, qaabeeyey, duras badan ku sameeyey, maadaama ay tahay wasaaraddu hoggaankii qeybta siyaasadda wasaaradda ee difaaca dalka, oo ah xubinta ugu muhiimsan aaminsanahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalku inay aasaas u tahay, inaan qaab ciidan iyo qaab militariba ugu dhisanahay, laakiin qaabkii siyaasadda wasaaradda inaan focuska saaro iyana qorshaha baan ku darsaday. Waxaa ugu horeeya hadda aan gacanta ku hayna, aanu dejisanay kuna darsanay 120-ka cishee dowladda ugu horeysa qaab howleedka aanu gudbinay ama qorsheynta wasaaradda. Number one, inaanu eegno xeerka howlgabka iyo maxaan ku rahdaa xaqsiinta ciidamada qaranka, taasoo ah waxaa jirta, yacni waad la socotaan, ciidankeenu waa ciidan ballaadhan, rag badan oo hadda macnaha inay nastaan oo runtii ay baa ku jira. Raggaas muddadii lagaga saari lahaa ama dumarkaaba uma jidkii ma fura. Just macnaha tusaale ahaan haddaan siiyo, ciidamadeenu waxa weeye albaab laga soo galo waa leeyahay, lakiin albaab laga baxo ma laha. Insha Allah waxaa qorshaha ugu horeeya noogu jira inaanu furo albaabka oo u sameyno dariiq ay pensionka ku galaan ama retirement ku galaan. Marka qaab sameyntii sharcigii, macnaha pension lowgii waxaa afka qaad loogu yeedho, ama sharcigii howlgabka ciidamada qaranka, taas waa howlaha noogu horeeya aanu sameynayno insha Allah bay ka mid tahay. Waan idiin imanaya sharcigaas. Taas waxaa ii dheer, waxaan iyana diyaarinaynaa oo iyana noo taala oo iyana noo ah wax la yidhaahdo National Defence Strategic Plan, qorsheynta difaaca ciidama qaranka. Oo taas maaha inay waxay sameynaysaa marka inaan anagu jaangoyn inaanu sameyno strategic aanu yeelano waxay qabanayso. For example, 2 sanaan ku base garaynaynaa, 2da sano soo socota waxa wasaaraddu qabanayso, taasoo aanu macnaha qayb qayb u doorsanayso, wax target aanu yeelanayno insha Allah halkii ay iska shaqeey ahaan lahayd.
Taasina waa adigu hawsheeda waa ku guda jira adigu 2018 2020 inaanu qorshe cad oo aan wasaaradda ku shaqeyso yeelano. Waxaa iyana jirta shaqaalaha wasaaraddu way isku xoogaa qasan yahay, wax kala habeyn iyo ama maxaa la dhahaa waajibaadka shaqooyinka shaqaalaha wasaaradda iyada ruuxooda inaanu kala jidayno, kala cayinana qof kasta shaqadiisu waxay tahay. Dadku waa isku badan yahay, waa la isdul saaran yahay. Qaybtood markaan la sheekaystay oo durisay ilaa xaaqayaasha, nadiifiyaasha, ilaa qofka agaasimayaal ama agaasime madaxweeye, waxa weye qaybtood waxaa moodaa runtii macnaha mararka qaarkood waxaa hawshoodu tahay inaanay aada u fahansanayn. Marka at least inaanu sameyno ugu yaraan inaanu dadka waxa waajibaadkooda shaqo waxaa laga filayo ama laga filayo inay qabtaan inaanu fahansino, taana u jidaynona waa shaqadii noogu jirtaa. Bes waxaan ku darsan karaa waa gunaanadayaa bes, waa gunaanadayaa bes. Mudanayaal, dee waa arag waa la soo magacaabay, dikreta lagu soo magacaabay, waxaa looga soo magacaabay. Waxaan idinka codsanayaa xubnaha sharafta halka fadhiya, sidaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland igu aaminay xilka uu ii magacaabay, inaad idina kalsoonidiina ii siisaan, iguna kalsoonaataan insha Allah, aanana siday taa uga soo bixi doono wax badan oo idin farxi geliyana insha Allah aad ka arki doontaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Shirguddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada, xubnaha golada wasiirada iyo miidiyaha, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdillahi Bakar Aw Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xubnaha sharafta leh. Kale wasaaraddani waxay ka kooban tahay dhowr wasaaradood iyo hay-ado la isku daray. Iminka waxaan ku jirnaa inaanu dhisno structurekii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidaad ka war ogtiinna, wasaaraddani waa wasaaraddii kaabayaasha dhaqaalaha, markaa muhiimad gaara ayay qarankan ugu fadhidaa. Runtii wasaaraddani shaqadeeda koowaad waxa weeyaan inay curiso xeerarka iyo siyaasadaha gaadiidka dhulka, cirka iyo baddaba, si loo helo nidaam ama gaadiid la isku halayn karo uu dalkan yeesho. Waxaa kaloo waxay saaran tahay wasaaraddani inay bulshada ay u hesho adeegyada gaadiidka badda, cirka iyo dhulka, kuwaasoo ka qayb ah qorshaha horumarinta qaranka. Kole waxaan jecelnahay insha Allah intaanu joogno wasaaraddan inaanu wax badan kusoo kordhino. Kow, waxaa ka ah inaanu samayno qorshayaal iyo siyaasado lagu hagayo waxaa loo yaqaano badqabka, safetyska aan iyo security-ga waddooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaanu jecel lahay inaanu ka qayb gelinno waxaa la yidhahdo private sectorska inay qayb ka noqdaan nidaamka waddooyinka ee Somaliland, anagoo jecel inaanu sameyno siyaasadda loo yaqaano toll policy-ga. Waxaa kaloon jecelahay inu dib u eegis aanu ku sameyno xeerarkii hore iyo siyaasadii hore jiray ee xagga gaadiidka iyo waddooyinka. Sidoo kale waxaan jecelahay inaanu sare u qaadno dhisaynada iyo supervisionka iyo dhismaha iyo dayactirka waddooyinka lagu sameynayo insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloon doonaynaa inaanu sare u qaadno oo aan dib xoojinno insha Allah hadduu Alla ka dhigo mashruucii la odhan jiray Berbera Corridor, oo aan aaminsannahay inuu yahay furaha dhaqaale ee ugu weyn ee Somaliland leedahay. Dhammaan qodobadaan hore kusoo sheegay waxay alignment leeyihiin amba ay ku taxan yihiin waxaa loo yaqaano NDP 2 amba National Development Plan 2-ga Somaliland ee 2017 2022 iyo Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2017 2022 iyo higsiga Somaliland xagga horumarinta ee 2030-ka, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaa kole waxaan jecel lahay inaan yar ka taabto waxyaabaha insha Allahu 5ta sannadood soo socda inoo qorshaysan inaan wax ka qabanno. Waxaa koow ka ah dhammaystirka waddada Ceerigaabo, Burco Ceerigaabo. Waxaa kaloo ka mid ah in la bilaabi doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo waddada Boorama Lowyacaddo. Waxaa kaloo iyadana la dhamaystiri doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo waddooyinka iminka inoo socda sida Hargeysa ina Guuxaa, Hargeysa Baligubadle, Dawga Cad. Waxaa kaloo ka mid ah xagga airportada inuu insha Allahu Hargeysa amba Cigaal International Airport inuu yeesho new terminal, terminal cusub. Sidoo kale in la dhiso airportka magaalada Burco. Sidoo kale dayactir in lagu sameeyo airportka Ceergaabo, ka Laascaanood iyo ka Boorama. Marka insha Allah waan soo koobaya anu, intaas baan jecelahay inaan kusoo koobo. Annagoo Ilaahay la kaashanayna, waxaanu jecel lahay, beriga hore odayaashu waxay odhan jireen waxaasaan yeeli doone, waxaasaan cuni doona lama yidhaahdo, laakiin nidaamkan cusub ee dowladnimadu wuxuu ina baray inuu qofku yeesho hiraal uu wax sii saadaaliyo. Ilahay baanu la kaashan doona. Waxaanu jecelahay in howlaha intaanu joogna aanu suurtogelino. Xildhibaanada sharafta lena waxaan ka codsanaynaa hadduu Alla ka dhigo inay codkooga iyo kalsoonidoodna raaciyaan. Waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waad maqlaysaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo golaho sharafta leh iyo saaxiibadii wasiirada iyo akhyaarta kale kasoo qayb gashay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Maxamuud Cawad. Waxaan ahay wasiirka uu soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga. Runtii wasaaraddan waa wasaarad cusub, waa markii koowaad aynu yeelano wasaarad maalgashi. Madaxweynuhu wasaaradana wuu isku daray, wasaaradna wuu soo kordhiyey. Marka halkaa waxaynu ka garan karaynaa baaxadda iyo miisaanka ay nagu leedahay wasaaraddaasi. Marka wasaaraddaasaan ayaan qeyb libaax loo helay inaan noqdo wasiirkeeda. Wasaaradda challenge-na way jiraan, opportunity-na way jiraan. Challenge-ka koowaada jira waxa weeyaan wax la yegleelayo imika cusub oo aan dhismo hore ku jirin, aan structure lahayn, aan shaqaalo badan iga horeyn. Waxyaabahaas oo dhan waa challenge. Opportunity-ga ama waxyaabaha faa'iidada ku yeelanaysa waxa weeyaan geedka marka la beerayo, haddii si fiican loo beero, waxaa laga yaabaa inay si yaroo fudud oon kharash badani ku bixin ay u beeranto. Marka waxaan rajayn doonaa inaan noqono wasaaradda ugu horeysa ee e-governmentka ee dowladda ka yareysa kharashka warqadaha daabacaadda iyo waxyaabahaas oo dhan inaan ka dhigno. Inayn runtii aanu waxaan wadnaa iminka job descriptionkaas inuu yeedho shaqaalaha ku habboon ee runtii maalgashiga maxalliga ah iyo maalgashiga caalamiga bay noo soo jeeda inay noqdaan. Wasaaradda waxaanu iminka haldhignoo ah inaanu ka dhigno wasaarad meel soo jiidan karta maalgashiyaasha maxalliga iyo kuwa shisheeyaba. Wasaaradda waxaa igaga sii horeeya xeerka aad ansixiseen, xeerka maalgashiga shisheeye. Runtii waan akhriyey, qodobo way iga soo baxeen oo galdaloolooyin uu yaro leeyahay. Runtii amendment baan kusoo samayn doonaa insha Allah, golaha wasiiradan soo marin doonaa. Idinkuna saas waxaan rajayn doonaa inaad nala qaban doontaan oo nala ansixin doontaan insha Allah. Xeerar kale oo badan oo uu ka mid yahay kii maxalliga ahaa, uu ka mid yahay kii public partnershipkii iyo microfinance, waxaasoo dhani way noo qorshaysan yihiin inaan biidni illah aan soo daraaf karayno o aanu idiin soo gudbino insha Allah. Wasaaraddani waxay noo soo kordhin doontaa, badanaa waxa mushkiladaha aynu hortaagan dalka waxa weeye waa shaqa la'aan. Iminkana way noo kala cad yihiin shaqogelinta iyo shaqa abuurka. Wasaaradaheeni way wada buuxaan. Muxuu ahaa, shirkadihii localka ahaa aynu lahayn dhammaantood waxay shaqaale qaadan karaya way qaateen. Meesha qura ee aynu shaqo abuur dhalinyarteenna soo qalinjabinaysa shaqooyinka u diyaarkii aynu ka abuuri karnaa waa inagoo maalgashiga localka ah iyo ka shisheeyaba xoojina. Maalgashiyaashu badanaa saddex xun bay eegaan. Waxay eegaan Risk assessment, dalkaasi nabad ma yahay, siyaasaddiisu stable ma tahay? Alxamdulilah, taa waynu ka wada markhaati baynu nahay. Qodobka labaad ee eegaan waxa weeyaan legal frameworka waddanka, shuruucdiisa maalgashi ma ilaalinaysaa qofka maalgashiye ahaa, investorka ma soo dhoweynaysaa, xoolihiisa may ku qabsanaysaa? Waxaan u malaynayaa shuruucdaas oo dhan waynu ka wada shaqayn doonaa biidni illahi tacaala. Marka waynu ka dhigi doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan resourceka, khayraadka dalku leeyahay bay soo eegtaan. Runtii waynu ka wada marag baynu ka wada nahay inuu dalkeenu yahay dal khayraad Ilaahay ku manaystay, mowqic istraatiijiya uu leeyahay, wadamo jaara oo aan dekado lahayn la jaarnahay. Waxaasoo dhan dalkeenu absolute advantage buu ku leeyahay. Rajada way fiicantay, idinkoon weli kalsoonidiinay siin. Haddana shirarkan galay imanka way badan yihiin dhammaantood, dad badan oo danaynaya oo ajaaniba u badan oo waddamada adduunka kale ah oo dhammaantood u diyaara inay maalgashi sameeyaan ayaa inala jooga imanka oon kula la galay. Marka rajadu way fiicantay biidni illah. Haddii qaar inoo suurto galaan biidni illah, shaqo abuur badan baynu heli doonaa. Imanka dhibaatadin la tacaalayna waxa weeyaan sixir barar ama shilinkeenii hoos soo dhacay. Waxaynu wax kaga qaban karnaa lacagaha aynu ku tuhmayno inay dadkeenna ganacsatadii ay kaydiyeen, inay maalgashin haddii kalsooni badan ay naga wada helaan, inay maalgashi samayn karaan, iyaga lacagtoodaasi u kaydsanaya lacag u dhali karto, inay waxyaabo badan oo imaka lacagtu dabadda inooga baxda saynu wada garanayno. Marka lacagta dabadda inooga baxaysa saynu joojin lahayn waa inagoo maalgashi samaysana oo runtii isku kashana oo wax soo saar badan yeelana. Taasna waxay noo suurtagelin doonaan biidni illaah maalgashi. In waxaanu mudnaanta badan siin doonaa, way mudnaanta waxaynu siin doonaa biidni illaah dadkeena lacagta le ayaynu runtii odhan doonaa ka faa'iidaysta intaynaan shisheeye green light ka siinin. Runtii waqtigii baa iga dhamaaday, waxaan kusoo koobi doonaa challenges way jiraan oo runtii waxaa laga yaaba maalgashi shisheeye ictiraafka inuu inaga hortaagnaan karo. Waxaa laga yaabaa in shaqaalo badan, labor badan oo skillskii la doonayay, haddii ay warshado noqoto, hadday beero noqoto, ma lihin. Waxaa laga yaabaa systemkeena waxbarasho wuxuu samaysan yahay inuu qof walba xafiis samaysto. Bal kuwa inaynu insha Allah iska wada kaashan doona. Waxaan kalsooni ku qabaa oon mudanayaasha ka wada codsan doonaa inay kalsoonidooda ay siiyaan sida madaxweynuhu ku soo daray, idinkuna aad igu garab gashaan. Waanad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa bacd. Shirguddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, saxaafadda, marti sharafta qaaliga ah ee xaggaa dambe fadhida iyo dhammaanba wasiirada, dhammaantiinba mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa aayadihii qur-aanka ahaa ee inuu akhriyey xildhibaanku ee ku soo dhammaanayey innahu kaana daluuman jahuula iyo xilqaadiddaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ba inagu asturo oo aynaan noqonin kuwo dulmi sameeya iyo kuwo jahli ku tagrifala, midna aynaan noqon. Ilaahay baan ka baryaya dhammaanteenba. Intaa kadib, waxaa laga yaabaa wasiirada halkan ka hadlay iyo kuwa ka hadli doona ee aan aniga ahayn inay wax cusub idiin sheegaan oo runtii de waxna aa ka ogtihiin, waxna aydaan ka ogeyn. Laakiin aniga magacaygu waa Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaa madaxweynuhu sidaa ogtihiinba ii magacaabay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku labaduba waa laba qodob oo idinku ah, maxaa dhahay, runtii mas-uul ka tihiin ama aqoontiisa iyo maxaa dhahay iyo ku tacabkiisaba aa leedihiin, halkanna aad soo gaadhsiisiin. Sidaa daraaddeed dee anigu dastuurka wax badan idinka sheegi maayo iyo xidhiidhka golayaasha, laakiin wasaaraddaasi waxa uun aan idiin sheegayaa in iminka uu ku soo biiray arrimaha dastuurka. Dastuurkuna uu yahay asadka ay ummaddani leedahay iyo qarankani ee uu ku kala socdo ee dhammaantiiba saamayn ku wada leh, wasaarad kasta iyo maxaa dhahay hay-ad kasta iyo qof kasta oo Somalilander ah saamayn ku leh. Sidaa daraaddeed miisaankiisa leh, lagu kala socdo, u baahan inuu ahaado wax la dhowro oo la ilaashado. Sidaa daraaddeed insha Allahu waxaan anigu rajaynayaa oo brograamka iyaga ah, maadaama ay idinku tihiin udubdhexaadkii Waxa weeyaan sharci dejinta in wasaaraddu ahaato mid tala wadaag dhow iyo wadatashi buuxa leh golayaasha sharci dejinta iyo waxa weeyaan xukuumadda, si ay si habsami ah howlaheennu ugu socdaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa, waxaan idinka mahad celinayaa muddadii koobnayd ee kalfadhigan iminka aad joogteen, aan u malaynayo 20 casho inaanay ka badnayn, xeerarkii badnaaya aa ansixiseen, taana runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinku mahad celinayaa documentskii aanu idiin soo gudbinay ee wasiiradan 33 documenti oo runtii isagana si hufan oo deg dega aad runtii uga hawl gasheenna waan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo rajaynayaa shirarka, maxaa dhahay, xeerarka golayaasha hor yaalla oo maalinta aanu tiro koobnay 17 ahaa, iminkana aan rajaynayo qaar badanna ansixiseen, inay kuwa kalena sidaasun insha allahu ay u degdegi doonaan si ay u howlgalaan oo wixii aynugu talagalnay iyo waajibaadkoodii loogu fuliyo. Taana waan rajaynayaa insha allahu. Waxaan kaloo rajaynayaa in, maxaan dhahay, aynu tiro koobno xeerarka yaalla golayaasha, waxa weeye xeerarka aan weli la curin ee dastuurka ku qeexan sidii loo dhammaystiri lahaa, xeerarkaasoo runtii badan inta aan ka ogahay, anigoo la tashaday sharciyaqaanka ay wasaaraddu leedahay, runtii intiina shirar ku jiray, wixii aanu soo diyaarinay iyo qorshayaashaasi iyagoo qodobaysan oo qoraalaba insha allahu golayaasha idinku iman doonaan. Waxaanuna rajaynaynaa inaynu nahay one team oo aan sinaba uga maarmin ama hawsheedu aanay uga baxsanayn golayaasha. Waxaanu kaloo rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu dastuurka iyo shuruucdaba gaadhsiino dalkoo dhan, heer gobol ilaa heer degmo, oo sidaa og tihiinba shacbi weynaha Somaliland aanu si buuxda u aqoonin sharciga dastuurka, waxa uu, maxaa dhahay, u diidayo, waxa uu xalaalaynayo, in badani aanay ogeyn. Taana waxaanu rajaynaynaa inaynu dalkao dhan insha allahu gaadhsiino. Cidda garwadeenka noo ahee nagala shaqaynaysa ee aanu aada ugu rajo weynahay inay naga caawin doonto, wax naga tari doontana, waxa weeye ragga wujuuhdan qaaliga ah hortayda fadhida iyo inta naga maqan weeye. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii annaga nagu beegan ee haddaanu nahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaan xudun u nahay oo u dhaxaynaa golayaasha xeerdejinta iyo xukuumadda iyo hay'adaha kale ee xeerasha soo curiya dhammaantoodba. Waxa weeyaan xeerarkaana soo mari doona ee aanu dhexda u nahay inaanu si hufan u eegno una dedejinno, inaanu u gudbinno janaalka ay ku socoto ee markaa xeerarkaasi ay ku socdaan. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaynu waay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka baarlamanka, mudanayaasha baarlamanka, saxaafadda iyo martida sharafta leh iyo saaxiibaday wasiirada aan wada soconnay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxaa la ii igmaday saddex wasaaradood oo kala gedisnaa markii hore. Waa hawl ballaaran sida wasaarad keli haatee marka aada hawsheeda qabato dee waxa weeyaan waa wax sii dhisan weeyaan, laakiin saddex wasaaradood oo kale independent ahaa inaad isku keento hawl bay u baahan tahay. Muddada aan joognay meesha way gaabnayd, waxayna u badnayd inaan ururinno xogta jirta iyo halka maanta la joogo. Waxyaabo badan oo u baahan in la hagaajiyo oo aada u liita yaan arkay. Haddaad fiiriso liisamada ganacsiga ee dalka u yaalla, innagoo dhowr iyo 20 sano dowlad ahayn, 25% maaha waxa dakhli ummaddu ka helo. Liisamo waxaa jira iska baahsan oo wasaarad ku kala dhex daatan iyo liisamo 50% ka badan.
Oo aanan gacanta ganacsiga ku jirin oo aanan laysan lahayn. Waxyaabahaasi waxay u baahan yihiin in laga hawl galo. Waana dardar gelinaynaa oo reer guddi baan u saaray lixda gobolba ka kaambeyn ku qaada oo dadka aan liisanada hayne aadka u faraha badan leh. Dee dowladii baacmushtari maahine, waxay ku nooshahay dakhliga ay ka hesha cashuuraha. In laga hawl galo lana dedejiyo aan shaqo ka qaban. Ta kale meesha taalli waxa weeyaan dowlad iyo moogtahay baacmushtari ama dadka moogtahay maalqabeen ha noqoto, bulshada ha noqoto, waxay ku dowladda waxay ku nooshahay waa cashuur. Laakiinse waxa weeyaan cashuur lama qaadi karo ilaa shuruuci meesha ay jirto. Markaan fiiriyey, ha noqoto dalxiiska, ha noqoto ganacsiga, ha noqoto warshadaha, shuruucdii way maqan tahay badankooda. Shalay ilaa daraad waxaan u fadhinay Mansoor Hotel company codeski, commercial codeski. Waayo commercial codeska dee waxaad fulin kartaa ama dictatornimaad u fulin kartaa ama waxa weeyaan wax dadku ownership wada leeyahay. Marka dadkii baan hor dhignay, waa lagu qancay, una idinku soo socdaa haddii aan la yidhaahdo. Idinkana waxaan filaynaa in si degdeg u fulinaysid, waayo haddii aanan shuruuci jirin waxba lama qaban karo. Waxaa kaloo jirta dadka ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryar dulmi weyn oo dhex yaal. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan kala xadayn aan samayno moogtahay ganacsi. Ummaduhu ama waxbay diraanoo xoolo nool iyo waxbay diraan, ama serviceka iyo moogtahay laga helaa dakhli. Dalxiiskeennu wuxuu waxa weeyaan waa hanti weyn oo muhiima. Waxaan leenahay meelo fara badan oo dalxiiska aada ugu fiican, laakiinse lagama shaqaynin, developmentna maaha. Laakiin baan maalin dhawey tegey, xoolii baa dhex daaqaya, dadkii baa dhex socda. Marka waxaan ku dadaalaynaa haddii aan la yidhaha aasaarta qadiimka oo hanti weyna in marka u horreysa ma ogtahay sidii protection aan ugu samayn lahay aan galno. Dabadeedna dee meesha markaad tegtee xoog cidlo ah aad dad geysa ajnabi ah ma inooma qurux badna wejahaan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan hore u marino oo meelo moogtahay dadku ku raaxaysto laga sameeyo meelahaasoo kale. Waa meelo fara badan, waa hanti malaayiin malaayiin dollar naga soo gali karto, laakiinse way dayacan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa aan shaqo fiican ka qabano haddii aan la yidhaahdo, oon horumarin ku samayno moogtahay dalxiiskeenna. Haddii waad ogtihiin iminka xoolaheennii inay taagan yihiinoo meel keliya hataan u dejina meeshiina dee wax soo noqnoqod badan ayaa had iyo jeer la joojinaya. Laakiinse dee xoolo inaan ku noolaana mahayna waan diversification ku samayno nolosheenna. Marka dalxiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dakhli badan waddankeenna u keeni kara, waayo waddankeenna wuxuu leeyahay aasaar badan oo qadiima oo moogtahay bini aadamka kusoo jiidan karo. Xagga warshadaha markaan eego, waxa weeyaan warshaduhu magaalooyinka ku dhex daadsan yihiin. Waxaan ku dadaalaynaa inaan abuuro manaadiq u gaara oo warshadaha looga saaro magaalooyinka, waayo caafimaadka mararka uma fiicna moogtahay warshaduhu inay ku dhex yaalliin meel bini aadam ku nool yahay. Waxaan ku dadaalaynaa inaan siimayno meelo industrial zones, aanan ilaalinana dhibaatooyinka deegaanka warshaduhu yeelan karaan, waayo caafimaadka waxbay yeeli karaan, waa in laga habeeyo. Waxaa intaa ii raaca, waad ku mahadsantihiin yeelista aad noo yeedheen. Waktigan inaan soo gaabiyo weeyaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidii madaxweynuhu igu gartay inaad moogtahay boosiga qabto, inaad idinkuna ku raacdiin. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaah. Shirguddoonka golaha wakiilada, xubnaha iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee halkan fadhiya sharafta leh, saxaafadda, xoghaynta, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan Ku faraxsanaya inaan halkan idinka soo jeediyo qorshaha, sida dee dastuurku sheegayo, qorshaha wasaaraddeeda iyo waxaanu ka dabacsannahay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaan ahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Marka ugu horeysa waxaan lagu baraarujinayaa, waxaa la hubaa inaan waddanku ku noolaan karaynin cashuur labadaa dekedood, dekedda Berbere iyo Taawa Jaale ka soo baxda, ee uu waddanka u baahan yahay wax soo saar iyo wax la diro. Arrinkaasi arrin hawl yar si yar lagu helayo maaha, waa xil weyn oo na saaran haddaanu wasaaradda macdanta iyo tamarta nahay, oo laga filayo inaynu waddanka wixii obocdiisa ku jira loo soo saaro si aynu uga faa'iidaysanno, ugu horumarinno dadkeenna iyo dalkeenna. Taasaanu xoogga saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna inaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Waxaa socda imika baadhitaano ayaa ka socda waddanka. Hal baadhitaan baa ka socda, waa la wada socotaan. Mid kalena uu soo foor leeyahay oo si deg dega buu u bilaabmayaa insha Allahu tacaala. Waanu sii wadaynaa hirgelinta iyo dhiirigelinta sahaminta shidaalka si inta ugu badan ee la gaadhi karo baanu isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu ka gaadhno xaggaa sahaminta iyo dabadeedna ogaanshaha bal horta waxa ku jira in waddanka wax inoogu jiraan iyo in kale. Taasaa horta muhiima, taasaanu xoogga saaraynaa inaanu ka gun gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu ogaano waddankeenna in khayraad ku jiro inoogu filan oo lasoo saari karo xagga shidaalka. Xagga macdanta waxaanu iyadana rajaynaynaa oo aanu xoogga saaraynaa in iyadana sida ugu badan loo sahamiyo. Waxaa xaqiiqo ah oo runtii dee loo badinayaa waddanka in macdan badani ku jirto, laakiin ay dayacan tahay oo xog badanna aan laga haynin, iminkana si yar oo aan naf lahayn oo teelteel ah oo aan waddanka waxtar weyn u lahayn loo isticmaalo. Waxaan isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhahdo inaanu taa habayno, annagoo la kaashanayna mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ah baarlamankii dadku soo doortay, annagoo la kaashanayna. Waxaa ka war haysaan in meelaha qaarkood macdano yaryar iyo waxyaabo yaryar laga qodo oo si ma garanaysaa aan cilmiyeysnayn oo aan waxtar weyn waddankana u lahayn, degaankana u lahayn ay ma garanaysaa loo wado. Waxaanu jecel lahay, dee dhaqankeennana waynu ognahay, waxaynu hore waxaanu u naqaanay maaha, waxaynu hore usoo marray maaha, si aynu uga faa'iidaysano macdanta iyo khayraadka dhulkeenna. Waxaanu jecel lahay inaynu xoogga saaro sidii aynu mujtamaceenna iyo degaanadeenna iyo ummaddeenna uga faa'iidayn lahayn, una fahansiin lahayn in waxtarka weyni uu ku jiro in si cilmi ah oo waxtar leh oo mug leh macaadinta loona baadho loona soo saaro. Is-hortaagyaa imanaya, islaamika ka war haysaan meelaha qaarkood aad baa loogu yaacay. Waxaanu isku dayaynaa inaanu xakamayno oo wax dadka anfaca iyo dalka anfaca iyo degaanka ba aanu laga gungaadho, laakiin ku iman mayso siyaabaha qaarkood ee iminkaba aad ka war haysaan ee ay u socoto. Taasaanu xoogga saaraynaa in la nidaamiyo sahaminta iyo wax soo saarka labadaba. Annaguna waxaan idinka codsanaynaa, waan idinka codsanaynaa, guddoomiye, mudane guddoomiye iyo mudane mudanayaal, inaad arrinkaa wax nagala qabataan, wacyigelinta ummaddeenna laysku wada tiirsado, sidii wax waddanka looga soo saari lahaa aynu isu kaashanno haddii Laha yidhaahdo. Ma gebigaba waay. Waxaan idinka codsanayaa, waa iga dhammaato, qayb dhan baa hadhay, laakiin waxaan idinka codsanayaa oo kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinka codsanayaa in haddii aan Nabadgelya, maca salaama.
Shir guddoonka, xubnaha baarlamaanka, xubnaha wasaaradda, marti sharafta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamtii islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Waxaa la ii magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Sida aa ula socotaan, wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay wasaaradaha foolaadka oo ah wasaaradaha dalka. Waa halka ummadda laga hago, laga hanuuniyo, waxna laga baro. Sidaasi awgeed, dhowaanaha waxaa la socoteen inay wasaaradda warfaafinta ama warbaahinta dalkeenoo dhammi sida aan ahayn loo adeegsanayey oo qabyaalad loo adeegsanayey. Hadda waxaa annaga naga go-an inaan wasaaradda ta dowladda iyo tagaarka loo leeyahay midna aan loo adeegsan doonin qabyaaladda iyo kala qoqobidda dadweynaha. Si taasi noogu hirgasho, waxaanu adeegsan doonaa wacyigelin iyo koruqaadidda wadaniyadda iyo isjacaylka iyo isu soo dhowaanshaha bulshada koone ilaa koone. Iga raalli ahaada. Wasaaraddu waxa ay noqon doontaa wasaarad isku xidha golayaasha iyo wasaaradaha iyo dowladda. Waxaanu isla garannay ama noo qorshaysan inaanay madaxda dowladdu xeerkay doonaanba ahaadaane aanay adeegsan doonin warbaahinta gaarka ah ee adeegsan doonaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda. Si ay taasi u hirgasho, waxaanu idinka codsanaynaa haddaa golayaashii tihiin in aa wax kasta u baahan tihiin aanu diyaar idinla nahay, oo halkani aanu idiin samayn doona xafiisna lagala soo xidhiidho oo idiin diyaara in aad wax kasta oo aa u baahan tihiin wacyigelin iyo wanaag iyo tabaabushayn aa idinku adeegsataan. Ma dhici doonto in suldaan meel reer intuu isa soo taago oo reer farta uga soo luli doono oo loo adeegsan doono warbaahinta. Halkaa waxaa looga adeegsan doonaa waxbarashada iyo koruqaadka wadaniyadda dadka. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu tayeyno barnaamijyada ay wasaaraddu soo saarto, hadday tahay xagga wargeysyada, hadday tahay xagga tiifiyada iyo hadday tahay xagga muxuaha idaacadda. Waxaa dhici jirtay in weriye wax sheegay in la xidho, taasina ay keeni jirtay in ay sumcaddeenna kor u qaaddo oo dibadda la yidhaha weriyaa la xidhay. Waxaa noo qoondaysan inaanaan la heshi ama aanaan la xisaabtamin weriyaha, laakiin aanu la xisaabtanno muxuu ahaa nimanka agaasimayaasha tiifiyada iyo mulkiilayaasha iyo editirada muxuaha wargeysada iyo niman kale. Sababtu waxa weeyaan editorka ayaa ka mas-uula hadallada ku soo baxaya wargeyska, agaasimaha ayaa ka mas-uula waxa ku soo baxaya TV-ga. Sidaasi daraaddeed waxaanu la xisaabtami doonaa editorka oo isagu noqonaya ka mas-uulka ka ah ee inanka wariyaha ee Ceerigaabo ama Burco ka soo diray ama Boorame ka soo diray warka. Mas-uul kama aha, waxaa mas-uulka ah ninka editorka ee ogolaaday in warka fidmada ah dadka loo sii daayo ee dadka laysku diro. Sidaasi daraaddeed waxay noqon doontaa isbeddel weyn oanu ku samayn doono, iyada oo aanan caburinaynin warbaahintii ama xorriyatul qowlkii, hase yeeshee loo samayn doono soohdin aan laga tallaabin ee uu noqon doono mid lagula xisaabtamo agaasimayaasha iyo editoriska iyo nimanka wargeysyada iskale. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa runtii hadalkayga.
Dee sidii madaxweynuhu iigu aqoonsaday ama iigu magacaabay sidaas, aniguna sidaas daraaddeed inaan idinka filayo inaa idinkuna ii ansixisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirguddoonka, wasiirka, xildhibaanada, bahda miidiyada, shaqaalaha baarlamanka iyo marti sharafta kale joogtaba, waan salaamantiin. Run ahaantii aniga magacaygu waa Shukur Xaaji Ismaaciil Bandare, ahna wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ahna ahaana muddadii 5ta sannadood ee ina soo dhaafay ilaa 2013kii. Runtii aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa giddigiin, sababtoo ah waa markii saddexaad aan soo hor fadhiisto horta golaha. Waxaanan u malaynayaa intii aan commissionka ahaana golahan dad fara badan baanu isa soo aragnay. Halkaa haddaan ka gudbo, wasiirkan aan maanta aan ahay ee aan u ahay wasaaraddaasi, wasaaraddaa maalintaan imi ilaa maanta wixii u kordhay waxaan u malaynayaa markhaatiyay maanta leedahay. Wasaaraddaasi waxay ahayd wasaarad aada u dayacan oo runtii dadkeennu dayaceen, laakiin maanta halkay maraysa iyo halkan ka soo qaadnayba wax shaqayskule maaha. Waxa ugu weynaanu qabannay waxa weeyaan inaan bal dadka bedelo, maskaxdooda aan bedelo, waayo dadkeennu umay bislayn wax la yidhaha deegaan, uma kanamay warhaynin in noloshoodu si toosa ugu xidhantahay deegaanka. Halkaasoo noloshii taallo iyo qofkii oo halkan maaragtay noloshiisii oo halkaa taalla iyo deegaankii halkaa taalla way isku xidhi kari waayeen dadkeennu. Ilaa imikadaana wax fara badan baa ka maqan dadkeenna markaad eegto inay isku xidhaan noloshooda iyo deegaanka. Deegaanku waxa weeyaan waa waxa keliya ee bini aadamku ku nool yahay maanta. Markaad eegto khayraadka dhulkeena yaalla ee Ilaahay nagu manaystay, ama bad ha ahaato ama beri ha ahaato ama buura ha ahaato ama bannaan ha ahaatee, waxa laaliya waxa hoosteeda ku jira ee dushooda saaran waa deegaan, waa khayraadkeenni. 100%na waynu ka faa'iidaysanaa, innagaa ka faa'iidaysanaa. Laakiin sidaynu wax ugu celin lahayn, aynu isugu miisaami lahayn, sidaynu u isticmaalayno iyo sida inagu maanta yani uu yahay iyo sidaynu u isticmaalayno iyo wixii aynu ku celin lahayn, shaqo iskuma laha, iskumana miisaana. Waynu arkaynaa maanta abaaraha soo noqnoqonaya, waynu arkaynaa 3 sannadood buu imka abaartaasi nagu soo noqnoqonaysay. Wixii khasaaray nagu dhacayna waa ka wada warhaysaan mudanayaal. Haddii aanaynu u soo jeesan oo sidaa dastuurku sheegayo qodobka 18aad farqadda koowaad iyo labaadba ay sheegayaan, bulshadu waxay u baahan tahay inay ku noolaato deegaan saliima. Ummadda reer Somaliland inay ku noolaato deegaan saliima. Haddii aanaynu ka wada shaqaynin giddigeen oo aanaynu meel ugu wada jeesan, deegaankaa maanta baabay soo celin kari mayno. Maanta wuu baaba'san yahay. Annagu wax fara badan intii ka qabanno oo isnidhu waa ka qabateen, hadday tahay inaanu dadkii wacyigoodii kor u soo qaadno, hadday tahay wax allaaliya wixii baahi ee adeega ahaa ama gurigii xafiisyadii loogu shaqaynayey, staafkii u shaqaynayey, wax allaaliya wixii hoos yaallay ee qalaba from corner to corner, saddex region mooyaane 10ka region ee kaleba maanta way haystaan iyagoo wada cusub oo brand new. Waxaa keliya inu maanta u baahannahay waxa weeye in loo helo dhaqaale xaalufka lagaga shaqeeyo, lagu soo celiyo seerayaashii, daaqii aynu ku soo ceshanno, biyaha ku qabsanno maanta durduraaya, dhulkaa dirga noqday aynu ku hagaajisan lahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu hoos u eegno bacdaa maanta waddanka kharibtay ee dikreetooyinka ka soo baxeen idinku soo noqon doonta imaka. Waxaynu u baahannahay inaynu hoos u eegno dhirtaa maalin walba go'aysa iyo dhuxushaa maalin walba taagan ee demandkina jiro, supply-gina jiro, demandkina jiro, supply-gina jiro, iyada oo idinkoo mahadsan iyo wasaaradihii ku shaqada lahaaba ay runtii cashuur dhaaf badan loo sameeyey.
Haddana aad arkaysaan bulshadeenni siday maanta u isticmaalaysa halkana dhuxushii dabadiina looga soo shidaayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan idinka codsanaya mudanayaal, deegaanka maanta dalkeennu isuma miisaana sidaynu u isticmaalayno khayraadkeenna iyo sida aanaynu waxba ugu celinaynin isuma miisaana. Taasina muddo dheerin ahayn mayso haddaanaynu u soo jeesan. Idinkaana waxaa ka tihiin ragga midida ama dumarka midida dee daabkooda hayaa tihiin maanta. Waxaan idinka codsanayaa, anaa aad iyo aad idinka codsanayaa, waxaan aada idinka codsanayaa mudanayaal inay u soo jeesataan oo deegaankaa wax nagala qabataan, ama wacyigelintiisa ha ahaato oo wareegtaan oo dhulka martaan oo dadka waxu sheegtaan, iyo in wixii lagaga shaqayn lahaaba aad nala doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya, mahadsantiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed khaatim alambiyaa walmursaliin. Shirguddoonka, xubnaha golaha baarlamanka, mudanayaasha, marti sharafka, bada saxaafadda, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ugu dambeeyey mana waan soo koobaya annaga intayda. Annaga wasaaradda aan joogo, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, dadkoo dhan fuyuu yar bay u haysteen oo inay wax yar tahay oo kooban bay u haysteen. Hase yeeshee waa wasaaradda guri walba joogta, waa wasaaradda 70% dadka xukunta, oo dadka 70% waa dhalinyaro. Sportiskuna wuxuu ahaa wixii aynu carruurteena ku ilaalinaynay, aynu kaga ilaalinaynay fekerka, depressionka. Waxaynu doonaynaa inaynu labadaba xoojinno, waxaynu doonaynaa inaynu kordhinno baa qorshaha noogu jirta meelaha entertainmentka ku sameeyaan dhallinyaradeennu, sida garoomada kala duwan inaynu u qabanno orodadii. Waxaanu qaban doonaa ciyaaraha gobollada ee kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud, oo marka hore gobol walba iskii loogu qabanayo si ay jaanis u helaan degmooyinka gobolladuna inay ka qayb galaan, oo halkaa gobolkuna uu xulkiisa usoo samaysto. Halkaa markaanu ka soo gudubno, waxaanu qabanaynaa tii gobollada dhexdeeda. Waxaanu soo celinaynaa ciyaarihii interscholastic la odhan jiray, dugsiyadu ay wada ciyaari jireen. Haddii alla yidhaahdo, waxaanu kaloo samayn doonaa, iminkana aanu ku jirna annagoo iska kaashanayna wasaaradda educationka, inaanu samayno, dib u soo celinno xiisaddii dhammaantiin aad soo wada aragteen markaynu ardada ahayn ee la odhan jiray physical education, PE, si ay u helaan firfircooni. Inamadu waxyaaba badan ba iska jira xaafadaha, waxaa lagala imanayaa meelaha depression, wax walba inay xiisaddii sameeyaan PE-da si ay si wanaagsan iyagoo fresh ugu dhigtaan. Taa durba waanu gallay. Waxaanu diyaarin doonaa siyaasadda dhallinyarada iyo siyaasadda ciyaaraha. Waxaanu kaloo qaban doonaa, idinkana doonaynaa inay cid walba nagala shaqayso, waalid iyo baarlaman iyo qof walba, si aynu ugu tabci lahayn dhallinyaradeeda. Waxaanu xoogga saari doonaa inaanu samayno youth centers ay isku yimaadaan, iyagoo isku aqoon wadaarsi ku sameeyaan, iskuna wacyigeliyaan. Waxaanu samayn doonaa wacyigelin joogtaa oo xagga diinta, xagga educationka in lagu dhiirigeliyo, in sportiska lagu dhiirigeliyo, si loola dagaalamo tahriibta, rabshadaha, violenceka dee dhallinyaradu ay samayso iyo balwadahaba. Waa inaynu carruurteenna ku dadaalo weeyaan siyaasaddayadu. Cid walbana waanu la garabsanaynaa. Nasiib wanaag, xaggan annagu dowladdan aan ka tirsanahay waxaa la geliyey first priority Meel wanaagsan baa la keenay wasaaradda. Waxaynu inagu qabsan karnay dee waa taqaanaa oo dhaqaalaheenu halkan uu soo maraa, idinkaaba baasgareeyo miisaaniyaddeena waa ogtihiin. Albaab walboo kalena inaanu u garaacno baanu diyaar u nahay. Shalayba waxaan ka imaanu dee Laascaanood, waxaanu soo furnay garoonkii aa wada arkayseen, anigoo ninka ciyaartooyga ahaa Cabdi Bile Cabdi. Marka annaga waxa weeyaan qorshaha iyagu inaan dhallinyaradu aanay sidaan ahaan, waxaanu kaloo samayn doonaa inaanu barro xirfado lagu shaqaysto. Ma aha shaqadii, laakiin waa xirfaddii lagu shaqaysan lahaa. Qofku markuu xirfadda helo shaqo waayi maayo. Halkaa hadda waxay ka soo eegayaa classmatekaygii Naasir Xaaji Cali Shire. Halkan waagii aanu annagu iskuullada ka baxnay, waxaa laya waxaygii technicalka ahaa cid shaqalay naguma jirin, secondary-ga shaqala ah. Sidaa aawadeed waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xirfado barro dhallinyarada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ya.